Saaxiibayaal, waxaad isoo weydiiseen sida loo sameeyo muuqaalada viralka noqday asbuucan, qaar ka mid ahna aan soo dhagay halkan.
Maanta waxaan ku bari doonaa sida loo sameeyo, weliba sida ugu fudud uguna fiican. Ee ugu horeyn, muuqaalka like saar, naguna soo biir. Mahadsanid. Marka hore aan kuu sheego aayada aan isticmaali doono: kow, ChatGPT; labo, Veo 3. Waxaad isticmaali kartaa aayo kale, balse labadan ayaan isticmaali doonaa.
Waxaad soo furanaysaa ChatGPT-gaada, kadibna waxaad ku dhufanaysaa dhanka bidixda labada xariiqmood oo ku yaallo. Then waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay apps, image hoosteeda qoraalkaas apps ku dhufanaysaa. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa hadduusan update ahayn inuu kuu soo saaro explore ama aad ku isticmaalaysid computer. Apps ku dhufo, then waxaa ku dhufanaysaa geeskaas GPTs meesha ku qoran tahay. Okay, halkaa markuu ku keeno, search ka imaanaysaa, waxa aad rabtid ayaa raadinaysaa. Tusaale ahaan, hadda anaga waxaan rabnay inaan sameyno shay hadlaayo, tusaale ahaan telephone hadlaayo, computer hadlaayo, adiga anything aad rabtid ayaa halkan ku qoraysaa. Marka waxaan leenahay, si aa u heshid, marka hore waxaa leedahay objects talk ayaa leedahay, sheeyaal hadlaayo ayaa leedahay bar ama ayaad halkan ka raadinaysaa. Searchna ku maqan. Marka kuu soo qabto meesha waa kala dooranaysaa. Marka waxaa ku jira dhowr nuuc. Object talk midkaas ugu horeeya oo 200 oo k haysto, qiimeynta dadka iyo yacni falcelinta dadka wuxuu ka helay 200 oo k, midka ugu sarreeya waa weegan, asiga ayaa trendy ah. Sidoo kale object talk Hindi oo Hindi isticmaalayso, luqadda Hindi waa kaas. Sidoo kale haddaad rabtid caafimaadka, qudaar hadlayso, kaas kore waad ku samayn kartaa, laakiin kan caafimaadku gooni yahay, 10K u haystaa. Object talk sidoo kale macnaha way badan yihiin, laakiin dadka soo promote gareeyey ama soo saaray ayaa kala duwan. Midka ugu fiican, midka qiimeynta ugu fiican helay, promptiis ay diyaarsan yihiin, waa kan object talk oo ku dhufanaysaa halkan. Marka waxaa ku dhufanaysaa start chatting. Start chatting markaa ku dhufatid, halkan uu ku keenaa shayga aad rabtid inuu hadlo, promptigiisa lagu siiyo ayaad qoraysaa. Tusaale, hadda anaga waxaa leenahay phone, mobile ayaa leenahay, overheating, overheating, mobile yacni ka cabanaya ama kuleyl zaa'id uu hayo, yacni qaabku ii sameey, promptyadiisa ii diyaari. Kadibna waa u diraynaa, wuxuu ina tusiya aragna. Okay, wuu inoo diyaariyey promptigii koowaad. Wuxuu dhahay waa kana Pixar style 3D render of smartphone. Okay, haddana wuxuu ku raacsiinaa markuu kuu diyaariyay, qaybtan waa promptiga u diri lahayd AI-ga, qaybtan hoosena waa scriptigii oo hadli lahaa. Tusaalahan wuxuu leeyahay "I am not dramatic, I am overheating, you are gaming", macnaha qoraalka hadalka u dhihi lahay waa mobilka. Sidoo kale qaybtan ka hooseysa fursad kale ayuu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay "Generate this image video using Open Art." Applicationka la Open Art ama AI-ga la ku isticmaal, linkaas ku dhifo, AI art, Open Art ku geynaa, then kadibna ku sameyso. 11 Labs waxaa ku samaystaa codka, laakiin tan dhan uma baahnin taas, yacni waa waddo dheer, wayna adag tahay, qaab fududaa maraynaa. Sidoo kale marka labaad wuxuu ku siiyey haddana related objects, yani sheeya la xiriira mobilkii oo charger ku socdo ee haddana scriptiga oran lahay. Marka waa muuqaal dhammaystiran oo kaamila ka samayn kartaa oo 5 daqiiqo, 6 daqiiqo soconaya. Waa kana uu noo wada diyaarshay. Haddaa yacni aad dalbatid waaye hadda, laakiin saddex prompt cawlanaysa haddanaga. Okay, marka waxaa leenahay si aan promptigeena aan ugu dirno AI-gii muuqaalka noo samayn lahay, marka hore waxaa samaynaysaa halkan waxaa leenahay create first image ayaa leenahay. Sawirka u horeeya noo sameey. Promptiga keligiis waa qaadi kartaa, kadibna AI waa u diri kartaa, wuu hadlaa, wuuna ku okay waa, laakiin waxaa fiican inaad sawirka tijaabisid. Waana qaabka anaan isticmaalo, inaad sawirka u dirtid kadibna aad ugu dirtid qoraalka, so yacni faahfaahin fiican u helo. Laakiin hadda hadaa qaaddo promptigan, haddaan qaadno oo u dirnay AI-ga, wuu inoo shaqaynaa. Sidoo kale hadalkan waa inaad bedeshaa. Ilaa haddaad Soomaali ku hadlay, hadalkan isaga macnaha luqadda Ingiliishka ku dhaha. Haddii aad luqadda Ingiliishka ku samaystid oo aad yacni taasna iyadana waa kasii fiican tahay, waa international. Haddaad laakiin Soomaali rabtid, halkan adiga yacni Soomaaliga adiga qoranaysid. Okay, halkan markuu kuu sameeyo sawirkii, intuu sawirka noo sameynaya waxaa sii furanaynaa oo inoo sameeyey sawirkii. Horta sawirkii oo diyaarsan ayaana la siiyey. Marka waxaa leenahay haddana second image, sawirral badanaan rabnaa. Second image, second image waxaan sii furanaynaa intuu second image noo sameynaayo AI-ga aan ku sameyn lahayn muuqaalada, oo ah AI-ga anaa isticmaalo, AI kala isticmaali kartaa. Google-ka oo laga shirkadda Google ayaa iskale, Veo 3 ayaa la dhahaa. Veo 3 DeepMind waa kaas, waa ii soo baxay ayaa qoraysaa. Dan kadibna waxaa ku dhufanaysaa Google DeepMind. Halkan markuu ku keeno, okay, marka halkan markaa maraysid, sawirkii soo qaadanaysaa. Sawirka markaa soo degsatid, sawirka inoo sameeyey, sawirka uu kuu sameeyaa soo degsanaysaa. Waxaa dhahnaa sawir labaad noo sameey, create second image. Then sawirkaas noo markaad mar labaad waxaas tahay, waxaa dhahnaa create phone in person hand, qof telephone gacantiisa ku haya sameey. Sawirka waa la soo. Okay, waxaa soo qaadanaysaa markuu kuu sameysmo promptigii. Promptiga markaa soo koobiyeynaysa, waxaa ka koobiyeynaysaa qaybtaas smartphone ay ka bilaabata, ka koobiyeynaysaa qaybta smartphone ayaad copy ka dhehaysaa. Halkaas markaad copy, intaas copy dhahdid, waa soo qaadi. Kadibna waxaad imaan Veo 3 ayaan imaanaynaa. Veo 3 markaa imaatid, laba qaab baa usoo geli kartaa: inaad text to video dhahdid, inaad frames to video dhahdid. Hadda aniga waxaan isticmaalinaa frames to video. Frames to video markaa dhahno, waxaa taabanaynaa hadda frames to video marka waxaa taabanaynaa qaybtaas ay ku qoran tahay plusta. Plusta markaa tagid, qaybta upload aad dhehaysaa, kadibna sawirka la soo degaysaa aan soo dejinay sawirka. Kadibna waxaa leedahay crop and save. Then qoraalkii ayaad soo koobiyeysay ayaad soo gelinaysaa. Qoraalkii aad copy soo dhaatay ayaad halkan paste ku leedahay. Kabacdi markaa paste dhahdid, waxaa samaynaysaa hadalkii u dhihi lahaa u sheegaysaa. Waxaa leenahay "It says these following words", yani hadalkan soo socda, erayadan soo socda waa inuu halka waa inuu dhahaa leenahay. Muxuu leeyahay marka? Anaga adiga go'aan ka gaaraysid marka, yani wixii uu sheegi lahay. Waan waxaa leenahay waan kululaaday, fadlan ha igu isticmaalin mobilka, cafwan, mobilka ha igu isticmaalin dabka, haddii ama haddii kale waan kaa halaabi. Halkaa markaa imaatay, qoraalkan marka waa inuu la ekaada 2 sar ka badan. Haddii kale muuqaalku waa 8 second, Veo 3 8 second uu duubayaa, yani wuu kaa go'ayaa. Double quotation waa hadalkan waa iska hubisaa, haddii kale uu yani spelling ku qaldan yahay, si qaldan ugu dhawaaqi doonaa. Haddaan hubino. Waan kululaaday, fadlan ha igu isticmaalin dabka, haddii kale waan kaa halaabi, waan kaa halaabi. Okay, waa marka u diraynaa. Aa isla aragno natiijada, aa isla aragno natiijada soo baxday. Natiijada isla aragno. Natiijadii soo baxday waxay noqotay waa sidaan. Yani markuu wareegay.
Waan kululaaday, fadlan ha igu isticmaalin dabka, jooji, haddii kale waan kaa halaabi.
Sawirka koowaad sidaasaa noo soo baxday. Ka labaad isla fiirino.
Kululaaday, fadlan ha igu isticmaalin.
Ka labaad aad daarna, asagana maxaa soo baxay?
Waan kululaaday, fadlan ha igu isticmaalin dabka, jooji, haddii kale waan kaa halaabi.
Okay, perfect waay. Wixii aragtay waa ka bedeli kartaa kadib, adiga ayaa bedeli karo.
Okay, markaana waxaan sameynaynaa tijaabo kale, taas oo aan ku samayn doono cunto hadlaysa sida qudaar.
Okay, marka waxaa imaanaa ChatGPT. Waxaa leenahay, waxaan ku dhufanaynaa apps. Apps marka ku dhufatid, waxaa ku dhufanaysaa get yaa ku dhufanaysaa GPT S oo geeska dhankaas ku taalo. Kabacdina halkan object toolka ayaa leedahay. Object toolka ugu horeeya ayaa ku dhufanaynaa. Start chatting ayaa leenahay. Dib halkan waxaa ku qoraynaa shayga aan rabno. Markaan tijaabo waxaa ku sameynaa qudaar oo kale, cunto, banana ayaa leenahay. Banana ayaa leenahay. Banana, banana. Aan aragna waxa uuna siiyey. Mooskii ayuu inoo sameeyey tijaabadiisi, ama muus sidaa u taqaanid.
Okay, waa kan. Muxuu leeyahay? "I was born like this and you ignored me yesterday and now I am science experiment." Okay, marka waxaa leenahay sidii tii hore anagoo raacayno, create. Markan waxaa leedahay, halkaa markuu kuu sameeyo, waxaa leedahay create first image, sawirka u horeeya ii sameeyaa leedahay ChatGPT. Marka sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa ayaa kala isticmaali kartaa, laakiin labadan haddaa isku fahantid is the best. Intuu noo sameynayo ChatGPT-ga, waxaan sameynaynaa tijaabo. Tijaabadaas oo ah promptiga keliya inaan isticmaalno annagoon sawir isticmaal, laakiin sawirku waa midka ugu fiican saan hore u sheegay. Sawirku waa midka ugu fiican, laakiin inaad sawirka iyo promptiga isku dartid. Laakiin hadda waxaa tijaaba ku sameynaa. Intee copy ka dhehaysaa waay? Waxaa copy soo dhehaysaa promptiga koowaad adoo ka bilaabaysid magaca ee banana, qaybtaas hore 3D ga iska reeb. Copy soo dhe, kadibna waxaa imaataa Veo 3gii, then halkaan imaw, qoraalka paste ku dhe, hadalka uu dhihi lahaa u sheeg. Waxaa leenahay, it says I following words, double quotation. Waxaa leenahay waxaan ahay moos, moos haye, maalin kasta bariis ayaad igu cuntaa, ma garanaysaa faa'iidadiisa, faa'iidadeyda? Hakad iyo double quote iyo hakad iyo joogsi waa inaad ka dhaaftaa qoraalka, haddii kale hadalka uu ku istaajinaa. Garanaysaa faa'iidadeyda? Waxaan ahay moos, maalin kasta bariis ayaad igu cuntaa, ma garanaysaa? Waa inaad ka hubisaa waxa aad u diraysid. Marka waxaan isbarbardhigaynaa hadda haddii aad text keliya u dirtid iyo haddii aad sawir u dirtid, kan fiican. Inta uu noo sameynayo waxaa qiimeynaynaa bal sawirka uu noo sameeyey, aragno inuu sawir macquula yahay iyo in kale. Okay, waa sawir aan aad u cajiib ah. Second image ayaa leenahay markaan. Create second image, sawirka xiga noo sameeyaa leenahay. Kan ayaan sii degsanaynaa. Kan markaa soo degsatid, halkan ayaad imaan. Xoogaa cilada dhacday uu leeyahay, refresh aa leenahay. Cilada inay rasmi tahay iyo inuu macnaha uu noo sameeyey. Muuqaalka weli culeys ayaa jira, wuu u diiday. Marka maadaama qadka aan wax kale ku isticmaalayna, wuu diiday, laakiin waxaa soo raadinaynaa promptigii inaan soo helno, oo lagu qasban yahay. Promptigii wuu inaga khasaariyey, hadalkii inaan koobiyeynay ahayd. Haddii uu kaa yani kaa diido promptigii, uu kaa loss garoobaya, laakiin wuu inoo koobiyeysan yahay, waa inoo sameeyey. Okay, wuu sameeyey. Culeys kaliya jira, kaliya mobilka xoogaa ciladaas uu leeyahay sometimes. Okay, marka aragno.
Waxaan ahay moos. Maalin kasta bariis ayaad cuntaa. Ma garanaysaa faa'iidayda?
Haa, xoogaa hadalka ayaa qalad ka jiray. Hal muuqaal noo sameeyey, sababtoo ah kii kale yani ciladaa ku imaata codka xumaad qadka, maadaama aan wax isticmaalayn.
Waxaan ahay moos.
Okay, marka dib ayaan u saxaynaa hadalka anagoo promptiga copy dhahayno, sawirkana isticmaalayna. Markaan dib ayaan copy u leenahay. Copy waxyaabo kale ku daraya. Marka waxa kale waan iska reebtaa geesa, yani geesaha muuqaalka waxyaabo la socda ku daraya. Marka copy, dan soo laabo. Sawirka waa inoo degsan yahayba, meel kale u raadin, meeshaan bedel bis. Text to video ahayd, text to frames to video ka dhig bis. Kadib halkaas soo fur, sawirka soo gasho. Sawirka markaa soo gashatid, intuu sawirka soo gelayo sug, waa soo galay. Crop to save dheh. Crop save markaa dhahdid, intuu soo gelayo waa sugaynaa. Haddii kale markaa hadhow nagu adkeynaa qoraalka soo gelayo. Wuu soo galay sawirkii. Paste ku dheh promptigii.
Promptiga marka aan dib u saxno: "Waxaan ahay moos, maalin kasta bariis ayaad cuntaa" ayaa dhahna miya? Haa, waxaa ka rabnay "igu cuntaa". Ma garanaysaa faa'iidadeyda? Faa'iidadeydana double A ayaa karnaa meeshan. Haddaa hakad aan u yeelno kii marka, haddii kale macnaha hadalkaada isku dhegsan yahay, xoogaa qaladaa ka imaan karo. Sometimesna inaa isku dhejisaa fiican bo isaga meesha wuxuu fahmaa inaa istaajinaysid. Waa AI waxa yani marka qalad ku dhaca haddaad dhibcaha iyo ku badiysid hadalka. Marka inuu isku dhegan yahay aad u fiicanba, laakiin hadda waan tijaabada ka arki doonaa. Soo laaba sawirkii labaad uu noo sameeyey, aan isla aragna. Markaan sawirkii labaadna loo sameeyey weli waaye. Markaan sawirkii labaad meel kale inala aaday, waxaa leenahay "make banana" ayaa leenahay, banana ka dhigaa leenahay waxaan aad samaysay. Sidoo kale waxaa ku ogeysiinayaa 100% AI kastoo aad haysatid waxba ma qaban kari doontid haddaadan aqoonin prompt engineering. Hadda qaybtan qayb fudud waaye, laakiin muuqaal adiga dhammaad ilaa bilow aa leedahay inaa abuurto ayay u baahan tahay ama samaysatid si aad yacni maal yani aad u horumarisid xirfadaada. Marka prompt engineering waa muhiim. ChatGPT VO3 everything oo haddii lagu siiyo ah subscription ama pro ah, waxba kuma qaban karaysid runtii. Waa inaad taqaanaa sida loo sameeyo. Okay, sawirka labaad wuu noo sameeyey, sawirka labaad wuu noo sameeyey, inkastoo yara kii hore ku shaabahay. Okay, nagu soo celi meeshan. Muuqaalku waa la sameeyey, aan isla aragna bal.
Waxaan ahay moos, maalin kasta bariis ayaad igu cuntaa. Ma garanaysaa faa'iidayda?
Ah, faa'iide weli qadalka halkaas ayaa ka jiro. Faa'iidadeyda.
Bariis ayaad igu cuntaa. Ma
Okay, kan kale aan aragno muuqaalkii hadda kanoo dara waa kan koowaad.
Waxaan ahay moos, maalin
Laba muuqaal noo sameeyey. Jooji bal kan.
Waxaan ahay moos, maalin kasta ayaad igu cuntaa.
Haa, qaladka xaggeena waaye. Aniga xaggayga ayaa sameeyey qaladkan. Faa'iidadeyda, faa'iideyda saas u qoran yahay hadalka, qalad halkaas ku yimid, sax waay. Marka hadalka haddii aad wax yar ka qaladid, asigana sidaas ayuu ku dhawaaqi doonaa. Marka qaladka halkaas ku imaan doonaa, qoraalkaaga iska sax. Muuqaalkan halkaas kusoo gebagabeyneynaa.